Jirdilkii hooyadii xaamilada ahayd. Taxanaha Soomaali Waa Walaalo waxaa diyaariyey oo qoray Maxamed Sharmaake. Waxa ay lahayd uur 9 toddobaad ah markii uu jirdilku ku bilaabmay. 5 bilood oo xidhiidh ah waxaa hooyo Nuuro si bahalnimo ah loo jirdilay ilaa iyo ay gaadhay heer ay miirbeesho. Keligeed ayaa lagu xidhay qol yar oo sabad ka samaysan. Wehelka qura ee ay haysatay wuxuu ahaa qaylada ka soo yeedhaysa dadka sida waxshinimada ah loogu jirdilayo qolalka kale ee ku hareeraysan. Cuntadeedu waxa ay ahayd in marmar loo keeno roodhi engegan qalalan oo lasoo raaciyey biyo yar. Xitaa waxaa loo diiday inay suuliga isticmaasho. Xaajadeedana waxa ay ku gudan jirtay isla qolka yar ee ay ku xidhan tahay. Ciidanka xabsiga haystay ayaa isla qolka ay ku jirto kaadida la iman jiray, iyaga oo hooyadan uurka leh korkeega ku kaadin jiray. Waxa ay madaxa u gelin jireen bac, kadib waxa ay ku muquunin jireen biyo dhexdood ilaa ay ku sigato dhimasho. Isla markaasi waxaa dhafoorka lagaga qaban jiray qoriga afkiisa. In ninkeygu uu SNM ku biiray ayaa ahayd marmarsiyaha keliya ee qiilka looga dhigtay in sidaas bahalnimada ah loo jirdilo qof birimageydo ah oo cid in uun damiirlihi aanay xagtin u qoodheen. Xitaa hadday dhab ahayd eeddaasi, iyaduma ninkiiba dembi ay qirayaan inuu qof kala galay, sidee ayaa loo dul saari karayaa iyada? Nuura Maxamed waa hooyo 36 jir ah. Waraysigan London ayaa lagaga qaaday 1990-kii. Waxa ay sheekadeeda u soo tabinaysaa si adkaysi iyo sharafi ka muuqato. Marka qura ee ay ilmadu indhaheega qoynaysaana waa kolka ay xasuusato afarteedii hablood ee ay kaga timid xeryihii qaxootiga. Tacaddi badan kadib, Nuura waa ay baxsatay. Iyada iyo hablaheeguba waxa ay ka tallaabeen xadka Itoobiya. Jirdilkii badnaa ee loo geystay wuxuu ku keenay dhiigbax gudeed. Sida oo kale waxaa iskugu darsamay xanuunka duumada iyo rafaadkii ka soo gaadhay baxsadkii dheeraa ee ay soo gashay. Mararka qaar dharaaro ayay socon jireen si ay in uun biyo u helaan. Kolka uu roobku da'ana waxay kaga gaban jireen isla geedaha hoostooda. Qoyskaasi wuxuu ku badbaaday kaymaha dhexdooda oo ay kaga dhuuman jireen askartii dowladda. Dabcan dugaagga ayay ka dhoweysteen ciidankii Afweyne. Addis Ababa dhakhtarada jooga waxa ay u sheegeen in aanay waxba ka qaban karaynin xaaladeeda caafimaad. Kadib ayaa ururka Medical Foundation for the Care of Victims of Terror uu siiyey fiise ay ku tagto Boqortooyada Britain si loogu soo daaweeyo, inkasta oo kolkii dambe ay magangelyo heshay. Ururkaasi hadda wuxuu magaciisa u bedelay Freedom from Terror. Iminka qudheeda nabar buluug ah ayaa ka muuqda garabka bidix ee Nuura, kaasi oo ah dhaawac ka soo gaadhay soodhka qoriga. Cagaheega inkastoo ay imika xidhan tahay kabo buudh ah, haddana waxaa ka sii muuqda nabaradii ay ku dhigeen silsiladihii lugaha lagaga xidhi jiray intii ay xabsiga ku jirtay. Sida oo kale hooyadani kuma dhawaaqi karto xarfaha shaqalada ah ee Ingiriisiga, maadaama oo ay ka dhaawacantay lafaha daanka oo si joogto ah loogu garaaci jiray qori dabadii, feedh iyo dharbaaxaba. Hooye Nuura Maxamed waxa ay sheegtay in daryeelka caafimaad ee loo fidiyo uu mar labaad dareensiiyey inay weli nooshahay oo aanay rajo dhigin, waxaana loo ballan qaaday in ciyaalkeega loo keeni doono. Dabcan dadka sidaasi ugu naxariisanaya waxay u badan yihiin gaalo, halka kuwa sidaas u galay ay ahaayeen Soomaali. Waraysigan waxaa lagaga qaaday dhisme London ku yaallo oo lagu ururiyo dadka dhibanayaasha u ah talisyadii ugu bahalsanaa ee dunida ka jiray wakhtigaas. Labada sawir ee hoose, midi waa joornaalkii lagu soo daabacay ee sheekada Nuure Maxamed 1990-kii. Sawirka kalena waa sawir hore oo laga qaaday isla Nuura qarnigii 21aad. Sheekada joornaalka waxaan u kala horraysiiyey sidii ay u kala horraysay dhacdooyinku.